Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiina Axmed ahayd iyo mar kale. Maxaa inoo kala dambeeyey? Xaggee sheekadu maraysay? Wiilashii dadkii loo geeyey intii fiicneed waan idiin sheegay. Cabdishakuur reerkii loo geeyey ee ahaa ninkii iyo naagta dhalinyarada ah. Labada qof oo laba qof oo shaqeeyaan bay ahaayeen. Labadii qof hadday ahaayeen laba qof oo shaqeynayo, isla markiiba cunugii asoo bilooyin jiro oo 6 bilood jira loo keenay. Markiiba kindergarten bay ku tuureen. Kindergartenkii baa cunugii ilaa hadda dhigtaa, 4 sano jiraa. Bisha lixaad buu wuxuu buuxinayaa dhammaadkeeda, 26-ka bisha lixaad wuxuu noqonaa 5 sano. Haddii Ilaahay gaarsiiyo, annagana uu nabad nagu gaarsiiyo, isagana Ilaahay caafimaadina ku gaarsiiyan rajeynayaa. Haye, see waaye reerkaas? Reerkaasi sidii reerka hore aan idinka soo sheekeeyey oo idin lahaa ninkaa xun naagtaa fiican oo kale weeye. Naagtu way isa siisa horta cunuga. Haddii aragto qof Soomaaliya oo wato oo wadada maraayo, ama qof Soomaaliya ilmo wato oo uu cunugii sii fiiriyo ama uu arko, dee uu dareemaa cunugan yari, way cunsuriyeynaysaa. Xaafadan hadda aan degana Koytobnaad buu cunugaygu deganaa. Moolkan Koytobnaad ku yaalo caruurta meesha lagu ciyaarsiiyey markii hore keeni jirtay. Markii ku aragtay Soomaalidii way ka carartay. Waxay sameysaa hadda meelo kale unbay geysaa, ma la keeno meeshaas. Haddana aniga halkaan aan deganaa, Koytobnaad baan usoo guuray. Maxaa dhacay marka? Mararka qaarkood waxaa dhacda cunugay kindergartenka inay kasoo wado, maadaama naagtii hayso hooyada u ahayd ay shaqeynayso ama uu shaqeynayo ninkii ay dhaheen aaba u yahay sida kumeelgaarka aabbaha ugu ahaa, ama hooyadii hooyada sida kumeelgaarkeeda ugu ahayd, fadhiga muuta ay dhahaan iyaga waalidka oo kumeelgaarka ah. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay oo idinka dambeeyey oo dhacay oo cunugeyga ku dhacay in uu cunugii isweydiiyo, aniga xataa laftigeyga uu weydiiyo, u dhaho Koytobnaadaan deganahay. Waa hadda intii wax yar uu soo caqliyeystay. Soomaalida waa arkaa, laakiin hooyo ma jeclo, aabana ma jeclo. Haye, maxaa kale oo jiro? Hooyo wax ma jiro malahan, adiga Soomaaliya tahay. Caruurta Soomaalida markaa aragtid walaalahaaga waaye. Haddii meela ku ciyaareysaan aad ku aragtid, waad la ciyaari kartaa, waad la hadli kartaa. Soomaaliya tahay. Cabdishakuuraa lagu dhahaa, Cabdishakuur maxaa Cabdikariinaa lagu dhahaa, anaa ku dhalay, anaa hooyadaay. Haddaba maxay naagta sameynaysaa? Hadda ka hor markaa isbitaalka ku jiray baa waxaan codsaday dhowr mar in ilmahayga la ii keeno, laakiin waan ku guuleysan waayey. Muddo dheer oo 4 bilood ilaa 5 bilood inta udhexeysa baan isbitaalka jiifay. Beerkan markaas ka xanuunsanayay, waan idiin soo sheegi doonaa. Inta ii timi waa ii timaaday, way ku mahadsan yihiin. Dad badan baa ii yimaada, jaaliyadda Soomaalida ka socda, qur-aan igu akhriyeen oo wadaadada jaaliyadda ahaa ama dhalinyaradii ahaayeen. Dumarka intooda badan way ii yimaadeen. Intii aan imaana waa mahadsan yihiin, inta ii timaadana waa mahadsan yihiin. Haddaba maalintii u dambeysay, bishii u dambeysay isbitaal kasoo baxayay, 2 maalin ka hor markaan soo baxayay oo waxaa la ii keenay Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin oo ah wiilkayga labaad, Cabdixaafid ku xigo. Waxay la joogtay gabar walaashay aan jeclahay, Siciida la dhaho. Siciida aan dhahay, "Siciida, cunuga wax kasta usoo gad, maanta wuu ii imaanaya, saacad heblaayo ii imaanaya, kasoo hormar walaalay si cunugeyga aan u siino wixii au keentay." Okay, wuu yaraa markaas eeto 2000 iyo waxay ahayd 18-kii, adiga 18-ka bili u dambeeyay bay ahayd, bishii sideedaad ay ahayd. Laakiin wuu yaraa isaga, maadaama 16-ka bishii lixaad u dhashay, aduu 2 sano iyo 2 bilood camal oo jiray, aduu aada u yaraa. Laakiin cunug furfuran oo ku salaamayo oo aniga igu dhegaayo oo aniga la ciyaarayo oo garanaya inay habriirtiis tahay, calaashaan qoftan inay tahay garanayo. Macuu siinaa, wuxuu siinaa naagta weyne haruufaysaa, wejigee noo bedelaysaa. Anaga isbitaalka aan joognaa, wax ma samayn karno, wax ma dhihi karno, ma ka hadli karno. Cunugeeniyaa la ciyaarnay, cunugeeniyaa waxa u dhamaysanay, waxaysiyaan siinay. Saacaddii la ii qabtay dhakhaatiirta ii qabteen, ayadana hore loogu soo sheego halka saac ahayd, maadaama hal saac markaas aan arki jiray, 3 biloodna aan arkinin. Maalin kastana saa u lahaa aan arka cunugeyga la ilaa maalin hiblaayo, socialka la wacaaya, socialka waalidka ay wacaayaan, isbitaalku i dhahaayeen supervisorka oo weynka la sugooya.
Adiga 3 bilood igu qaadatay. 3 bilood kabacdi, bishii hore anaaba xanuunsanayay oo tabcaan ahaa, oo marar qaarkood koomo ku jiray, marar qaarkood operation la ii sameynayay, marar qaarkood sokorteyda kacsanayd oo wax badan ma xamili karin. Waxaa jirta inaan sariirteeda ka kici karin oo kale, oona aniga aadba u xanuunsanaya. Markaasna ilmo laima keeni karin, aniga waan dareemanaa ilmo lai keeni karin. Laakiin aniga markaa operation kasoo baxo, waxa ugu horeeya ugu soo dhaca wuxuu ahaa Cabdixaafid. Markasta waxaa koomada kasoo baxo waxaan dhihi jiray Cabdixaafid, Cabdixaafid, Cabdixaafid. Ayaga laftirkooda way i barteen, way ila qabsadeen. Markay arkaan qof markuu ii yimaado, waxay dhahayeen hooyadan markay operation kasoo baxdo Farawarsame ama Faraw Axmed kay rabaan igu yeeraan. Waxay dhahaysaa Cabdixaafid. Cabdixaafid muxuu yahay? Cabdixaafid wiilkeeda waa, carruurteeda ka maqan hooyadan. Okay, intii oo horey ma ila qabsanin oo markasta way su-aali jireen. Laakiin markii dambe, maadaama dhowr mar oo loo sheegay oo walaashii u sheegtay, Siciida gabadha isbitaalka igu imaanaysa, dad badan ay imaanayeen, ay u sheegtay, maadaama qof iyada markaas iga warhaayo oo markasta ii imaanayo oo caafimaadkeyga oo wax la isiinaayo oo iyada cuntada iisoo sameynayso, cuntooyinka khaaska oo la isiinayo, cunto walba ma cuni karinin, baa waxaa dhacday inay markasta dadka dhakhaatiirta u sharaxdo, oba aastiga u sharaxdo, karaakshfaystooyinka u sharaxdo, mida cuntada ii keenaysa u sharaxdo, yani tiraahdo haa, hooyadan waxay ugu qarweysaa ilmaheediya ka maqan, sidii iila qabsadeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay isbitaalkii aan kasoo baxay. Isbitaalka haddaan kasoo baxay, sidii aan u sugayo contactiga inuu iisoo noqdo, ee waxay igu dhaheen sonkora hadda ku hayso, sonkortaada markay degto dhakhtarka waa kana, waa kana. Gurigana wuu iga sii dhammaanayay, guri raadisna waan ahaa. Gurigaas sidii iiga dhammaaday, guriga hore ilmaha la iiga qaaday oo ahaa. Haddii ay dhacday taasi ay dhacday, ayaguna ay dhaheen maya, bishii hore waad aragtay, haye Cabdixaafid oo kale ma arkinin 4 bilood. Cabdishakuur bishii u dambeysay arkay, laakiin Cabdixaafid oo kale maan arkin 4 bilood. Maxaa jiro? Maxaa dhacay? Cabdixaafid la iigu keeni laye, maxaa iigu diideysaa in Cabdixaafid aan la kulmo? Maxaad iigu diideysaa Cabdixaafid inuu isoo salaamo? Maxaa iigu diideysaa inaa waqti isiisid oo anigan Cabdixaafid ugu tago oo ballankeyga sida hore iigu soo celisid? Maya, annagaa kasoo hadlayno, Farow Heblaayaan wacaynaa. Markaa Farow Heblaaya wacno, naagta baraatirada kuweyd aan wacno inay waqti hayso, adiga keliya kuma shaqaysa, dad kale u shaqaysaa, inay waqti haysaan weydiineynaa. Markaan ogaano inay waqti hayso ayada, waxaan soo weydiinaynaa haddana faamilka. Markaas kabacdi baad la kulmi doontaa Cabdixaafid iyo Cabdishakuur labadaba. Okay, aan la kulmo Cabdixaafid, Cabdishakuur, maadaama ayagana waqti hore isugu dambeysay, anigana ayaga waqti hore iigu dambeysay, bilooyinkaas aan xanuunsanayay. Waxaa isugu keekeena maalinkaas si ay farxadda qoyskeena ay u noqoto, ayagana u arkaan inaan hooyadooda, ayagana iigu wada ciyaaraan. Aan ugu sheego inaan xanuunsanaa. Wiilka weyna kale wax yar uu fahmaayay, inkastoo isaga laftirkiisu markaas yaraayo, 4 sano camal ahaa. Kan markuu 2 sano jiro, kana 4 sano jira, ayagana sanad 9 bilood kala weyn, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Waxaa laygu yiri maya, laysuma keenaayo, labadan reer labadu way shaqeeyaan, waqtiga reerkan haayo reerka kalena ma haayo, marka ma isugu kaa keeni karno, naga raali ahaw, mid midaan u keenaynaa, waana wici doonaa. Okay aan ku dhahay, sababta ani waxa iga maqan ilmaha iga maqan, waxaa muhiim ii ah inaa si kasta wado kasta ilmahayga ku arkaayo aan sameeyo ama aan maro. Okay, alxamdulilah, maalinkii dambe haddana Cabdishakuur baa sidii oo kale igu soo horumaray. Cabdishakuurkeygii baan waqti la qaatay. Markii aan waqtiga qaadanay, waqtiga noo dhammaaday, Cabdishakuur baxay, baa naagtii waxaan weydiiyey, waxaan doonayaa inaan social baratirka kale, iyada asaga xaafad 10aad aan ku arkay, social baratir kale oo xaafadda sagaalaad inay ii wacdid si aan cunugayga u arko, maadaama xaafadda sagaalaad aniga aan dhinac markaas ka degana ayada ah, oo gurigii hore uga dhammaaday aan meel haama ka galay, kaam ka galay camal. Waxay ku tiraahday maya, waa inaa adiga u tagtaa, waa inaa adiga saa sameysaa, aniga mawtii kara, iskuulle iyo balamiyo waxaan leeyahay, telefoonkeeda ma isiin kartaa? May, telefoonkeeda kuma siin kara, waa inaa adiga doonta. Okay, sababta anaa ilma iga maqan, ayada ilma kama maqna. Sidii baan ugu tegay, sidii baan ayada xiriir ula sameeyey, sidii baan ayadii tegay. Xiriirka markaan la sameeyey, waan u sheegay inaan intaas xanuunsanaa, aadna ogeed inaan xanuunsanayay, aan Cabdixaafid aanan intaas arkinin, bishaan ay ahayd inaan Cabdixaafid arko, ilaa haddana aan jawaabkaa sugaya, jawaab aadan isiinin. Cabdishakuurna bishii horena aan arkay, isbitaalka iigu yimaaday, bishanna aan arkay oon lasoo kulmay asbuucii hore. Maxaa xal ah oo Cabdixaafid ee Cabdixaafid na arkaan raba? Cabdixaafid wiilkayga waa, Cabdixaafid waan jeclaa, Cabdixaafid intaan ku dhalay cunuga ugu horey iga.
Ultrasound markasta ilahaan, laakiin aniga cunugay ugu horeeya macaasa idiin sheegayba, laakiin cunugan jeclahay waaye, cunugan kelinimo ku dhalay waaye, cunug oo meeshaan dhib badan aan lasoo maray waaye, cunugaa 2 sano markii ahaysti la iga qaaday waaye. Cunug oo waxa waaye markaas aniga isaga aan hal meel ku wada cunteyn jirnay, hal sariir wada seexan jirnay, laabta gashan jiray, asaga la ciyaari jiray, asaga keliya uun indhiidhiga ii ahaa. Markii la iga qaadanay dee nolosheeda in badanoo kamida ay u burburtay, oo ay tahay ugu horeeya caafimaadkayga, sida in sonkor oo kale igu soo boodo oo sonkor iigu dhacdo naxdinta ilmaha la iiga qaaday. Aduga cunuga saas aniga taariikh dheer buu ii leeyahay. Waa cunugan dhib badan iyo rafaad badan aan inta lasoo maray. Inta markaa hooyo tahay, haddana hooyo keligeeda tahay, haddana ilmihii kugu horeeyay oo aad koriso uu yahay. Aniga ilma anoo yar aan ilmo soo dhaldhal, laakiin ilmihii kugu horeysa aad koriso marka uu yahay, dee waqti badan baa gelinaysaa, waqti badan baa siinaysaa, si gooniyo cunuga kuu noqonaya, si gooniya u jeclaanaysa, si gooniyo kugu yahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, aniga oo igu dhacday waxaasoo dhanna waan maray, maantana waan ka fiyoobahay, sonkortii waan ka caafimaad qabaa, sonkorteydu way degan tahay. Waan ku dadaal inay sonkorteyda kicinin, inkastoo ay beerka iga dishay. Qaybta xigtana la soco caawo insha Allah.